Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan. Qaybtan waxaan ku eegaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo wuxuu ku biiray siyaasiyiinta ugu saameynta badan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Saadaasha soo socotana 2026 haddii la qabto doorasho, dad badan ayaa aaminsan inuu ku guuleysan karo hoggaanka Soomaaliya, mar kale noqon karana madaxweynihii labaad oo mar kale dib loogu doorto madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa shan qodob oo qeexaysa farqiga Xasan Sheekh iyo Farmaajo, iyo sidoo kale 4 sano oo Xasan Sheekh dalkan hogaaminaya. Dadku inay yidhahdaan kaliya shaqsigii aba shakhsiyaadka ayaa isbedelay ee shaqadii waxba iskama bedelin. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dagaalka Dan iyo Madoobe ay la galeen Farmaajo iyo dagaalka ay la galeen Xasan Sheekh Maxamuud, wax farqiya oo u dhexeeya ma jiro. Taasi waxay caddaynaysaa in doodii shalay iyo doodda maanta, yacni qof seexday 2021-kii oo soo kacay 2025-ka wuxuu aaminsan yahay weli sidii yacni dalku inuu yahay oo Farmaajo weli madaxweyne yahay, Danay Madoobe maqan yihiin. Dooddu sidaas ayuu aaminaya. Muuqaalkan qodobadan ayaa kugula wadaagaya, gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed. Haddii Farmaajo aad taageersan tahay, commentiga nagula wadaag. Haddaad ka soo horjeedana nala wadaag oo musharax kale aad taageeraysid. Waad mahadsan tahay. Soo dhawaada. Isbarbardhig ayaan samayn doonaa ku saabsan dhammaan musharaxiinta han kale. Waxaan hore u soo qaadanay Xasan Cali Khayre iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Farmaajo ayaa mar kale noqon kara siyaasi dalkan mar kale hogaamin kara, siday qabaan taageerayaashiisu, iyagoo cuskanaya qodobo iyo sababo waaweyn. Wuxuu ka mid yahay hadda siyaasiyiinta ugu saameynta badan arrimaha Soomaaliya. Sababtana waa laba qodob kaliya. Mid, inuu diiday in lala dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud hadda oo uu ku biiro mucaaradka u sacabatumaya Badbaado Qarantuu inay mar kale abaabulaan. Waa qodob uu ka dhex arkay yacni saameyn togan oo ka duwan midda mucaaradka kale ay doonayaan. Sida dunida mucaaradka uu ka yahay inuu u dhaqmo miyuu doonaya Farmaajo, mase sida Soomaaliya uu ka yahay inuu u dhaqmuu doonaya? Waa su'aalaha la isweydiinayo marka la qiimeeyo dhacdooyinkii dhacay iyo sidoo kale go'aanadii waaweynayba. Markaana waxaynu eegaynaa shan qodob oo muhiim ah in dadka loo iftiimiyo taageera madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Inta badan waxaa lagu sifeeyaa inuu ka fiican yahay siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed, iyadoo lagu salaynayo ficiladiisa, xilalkii uu soo qabtay iyo siyaasaddiisa guud markuu ra'iisul wasaaraha ahaa iyo markuu ahaa madaxweynaha. Qodobka koowaad haddaan dul istaagno, daawadayaal, waa qarannimo iyo midnimo Soomaaliyeed. Farmaajo waxaa lagu ammaanaa inuu aad ugu dheeraaday ilaalinta midnimada Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale ka hortagay qorshayaal lagu kala qaybi lahaa dalka, wuxuuna aad u diidanaa faragelinta shisheeye ee saamaynta xun ku leh madax bannaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Labo, la dagaalanka musuq maasuq waa qodob marka uu kugu soo dhaco musuq aad Farmaajo soo xasuusanaysid, siduu ula dagaalamay, siduu uga hortagay iyo sidoo kale kitaabka uu ku dhaartay oo dad badan ay aaminsan yihiin inuu fuliyo. Xilligii dowladnimada Farmaajo wuxuu dadaal badan geliyey yaraynta musuq maasuqa iyo sidoo kale nidaam xumo dowladeed. Tusaale ahaan, wuxuu adkeeyey nidaamka maaliyadda, iyadoo lacagaha dowladda lagu shubay bangiga dhexe oo kaliya, loona diiday bacihii lagu qaadi jiray, jawaanidii furmaha lagu gey jiray, midii baarlamaanku ay markaasi ee laga faramarooji jiray iyo qodobadii kaleba. Saddex, dib u dhiska dowladnimada iyo ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo wuxuu ku guuleystay inuu xoojiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isagoo bilaabay qorshe lagu yaraynayo ku tiirsanaanta ciidamada shisheeye ee AMISOM ATMIS, taasoo qayb ka ahayd ama qayb ka ahayd ee dib u hanashada amniga gudaha. Marka hore in la dhiso ciidan qaran oo isku dhaf ah oo Raas Caseer, Raas Kaambooni ilaa Lawyo Cadde inta u dhaxaysa ka yimid oo Soomaaliyeed oo dalkan hana kara. Ciidankaas waxaa qorshihiisu uu ahaa markii la dareemo lahaanshiyo ciidan qalab sida oo xoog leh in kadib la galo dagaal oo in laysku furin dhismaha ciidanka iyo dagaalka argagixisada. Afar, madax bannaani siyaasadeed oo dhab ah. Wuxuu ahaa madaxweynihii koobaad ama madaxweynihii kaalinta koobaad ka galay go'aamada siyaasadeed ee waaweyn ee Soomaaliya oo aan la fududaysan karin, taas oo meel iska dhigay cadaadiska la saaray dibadda, gaar ahaan dalalka diriska la ah kuwa daneeya arrimaha Soomaaliya. Dad badan ayaa u arka arrintaas inay ahayd go'aan si geesinimo leh uu ku wajahay dalalka qaar oo Soomaaliya u arkaya waddan aan go'aan gaari karin. Shan, awood siinta dhallinyarada iyo sidoo kale xilal siinta dadka aqoonta u leh dowladda. Tusaale, xarunta madaxtooyada marka yacni la dul istaago dadka madaxda sare, kuwa dhexe iyo kuwa hoose iyo shaqaalaha, dhammaantood waxaan dad Soomaaliyeed ee ma ahayn dad reer hebel ama dad gaar ah. Inta uu xafiiska joogay wuxuu magacaabay dhalinyaro fara badan iyo dad aqoon sare leh, xilal sare ayuu u dhiibay, taas oo muujisay haykal dowladnimo. Isbeddel la'aanta siyaasiyiinta hore inta badan isku wareeji jiray xilalka, carruurtoodana ku wareeji jiray xilalka iyo kuwa hadda joogaba. Taas waxay muujisay go'aan uu qaatay oo dad badan ay ku markaasi bogaadiyeen. Soomaali wax ka sokaysa inaysan jirin ayaana u muuqatay isaga siday qabaan taageerayaashiisu. Shantaasi qodob marka laga soo tago, muxuu yahay farqiga u dhexeeya Xasan Sheikh iyo Farmaajo arrimaha dowladnimada iyo hogaaminta dalka marka la isbarbar dhigo? Kow, madax bannaanida iyo go'aan qaadashada Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheikh, farqiga u dhexeeya. Farmaajo waxaa lagu ammaanaa in uu go'aamadiisa uu u madax bannaan yahay, uusan si sahlan ugu jilicsanayn cadaadis shisheeye, waxaana uu si cad uga hor yimid faragelinta dalalka deriska ah. Halka Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhaliilo in siyaasaddiisu ay aad ugu nugushahay dalal shisheeye, gaar ahaan kuwa deriska ah sida Itoobiya, Imaaraadka, Kenya, taasoo keentay in la dhaho madax bannaani siyaasadeed oo Soomaaliya ayaa hoos u dhacday xilligii hore ee Xasan iyo xilliga haddaba. Labo, waa la dagaalanka musuq maasuqa. Farqiga Farmaajo iyo Xasan. Farmaajo intii uu xafiiska joogay waxa uu qaaday tallaabooyin la taaban karo oo lagu xakameynayo musuq maasuqa, sida xoojinta xisaab xirka lacagaha dowladda oo lagu wareejiyay bankiga dhexe iyo nidaamka casriga ah ee dhaqaalaha. Halka Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyo in xukuumaddiisu aysan wax muuqda ka qaban la dagaalanka musuq maasuqa, taasoo caddayn aba caddaynaysa warbixinno badan ay caddaynayaan oo hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ay soo saareen. Waxaana lagu sheegay farqigaas inuu yahay mid aad u weyn. Saddex, Farmaajo wuxuu xoogga saaray dhismo ciidan qaran oo Soomaaliyeed oo leh tababar, nidaam, niyad sami, wuxuuna yaray ku tiirsanaanta shisheeyaha. Halka Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhaliilo in ciidamadii qaranka loo kala qaybiyey: kow, siyaasad; labo, qabiil; saddex, in dhimatay oo dagaaladii ku shahiiday dalka uu galay. Waxaa markaa halkaas farqigu uu yahay, Farmaajo wuxuu xoogga saaray dhismaha ciidanka, Xasanna wuxuu xoogga saaray dhimashada ciidanka. Shan, ilaalinta iyo sidoo kale isku haynta midnimada dalka. Farmaajo wuxuu aad uga soo horjeeday in dalka si deg markaasi deegaan deegaan ah loogu kala taliyo ama loo kala saaro siyaasad ahaan. Wuxuu diidanaa heshiisyo uu horay u arkay khatar cadiima inay ku yihiin midnimada dalka, sida heshiisyo waaweyn. Halka Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn loogu dhaliilay inuu si madax bannaan, waa si aan madax bannaanayn u galay wada shaqayn aan midnimada u danayn oo dhaawacaysa. Shan, hab maamulka iyo hufnaanta siyaasadda waa qodob kale oo muujinaya muhiimad gaara.
Farmaajo xukuumaddiisii waxay isku dayday inay dejiso nidaam dowladeed oo hufan oo madax bannaan sima hoggaanka dalka ay ula xisaabtami karaan dhinacyada kale ee la bedelayo, halka Xasan Sheekh xukuumaddiisa lagu eedeeyey musuq maasuq, madax bannaani la'aan, xilalka oo dana gaara iyo kuwo qabiil lagu fuliyo iyo kooxo gaara oo shirkado iyo kambaniye u diiwaan gashan yihiin, kuwaas oo lagu naasnuujiyo yacni shakhsiyaad gaar ah. Haddaba madaxweyne hore Farmaajo taageerayaashiisu waxay u arkaan nin dowladnimo dhisaya oo madax bannaan isla markaana leh aragti qaran, halka Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhaliilo inuu yahay siyaasi ee dhinaca kale marka loo dhigo qabiilku kuwan yahay oo raadinaya taageero shisheeye iyo mid qabiil, iyadoo qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya hoos loo dhigayo, taas oo loo arkay inay tahay qodob ee kale oo saameyn marka dhinaca kale la eego ee sida warbixinta ku xusan ee ay taabanayso jiritaanka dowladnimada. Waa hagaag, dhinaca kale aynu eegno. Dad badan ayaa qaba 2021 dagaalkii u dhexeeya Siciid Deni iyo Farmaajo iyo Axmed Madoobe, haddii mucaaradkii xilligaas ay la safo lahayn Farmaajo oo ay ku taageeri lahaayeen in Dan iyo Madoobe doodoodu ay maanta sidaan ahaa lahayn. Sababtana waxaa lagu sheegay laba qodob oo kaliya. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni xilligaas inay garab xoogan ka heleen musharaxiintii mucaaradka xilligan oo qaab walba u difaacay, dhiirigeliyey, caleema saaray, guryahooda ugu tegey, u boogadhayay, maantana tiyaa taagan. Su-aashu marka waxay tahay, haddii Farmaajo shala qaldanaa, maanta ma Xasanaa qaldan haddana? Waa dooda u baahan qiimeyn dhaba in lagu dul istaago. Dhanka kale markaan ka eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa hadda ay qorayaan warbaahinta caalamku 3 sano ee lasoo dhaafay halkii dalku uu joogay in maanta uu taagan yahay oo kaliya Farmaajo uu Xasan bedelay oo wax kaloo isbedelay aysan jirin. Taliyaashu waa kuwii hore, wasiirada qaarkood waa kuwii hore, saraakiisha ciidamadu sida badan waa kuwii hore oo xilalka haya, ee safiirada waa kuwii hore sida ugu badan oo dib loo soo celiyey. Sababtana waxaa lagu sheegay xulashada madaxweyne Xasan inay ahayd uun laablakac, nin jeclaysi iyo sidoo kale kala qoqob. Dad badan marka waxay aaminsan yihiin maadaama madaxweyne Xasan uu fursad u helay in mar kale dib loo doorto ee 5 sano kadib oo dalkan uu madaxweyne ka noqdo, Farmaajo ma noqon karaa madaxweynaha labaad ee mar kale dib loo dooranayo? Waa qodob doodiisu ay aada u xoogan tahay. Sababta waxaa lagu sheegay yacni wixii shala Farmaajo uu diidanaa inuu Xasan doonayo maanta. Sidaasi daraaddeed marka in yacni madaxda dalku ay saxan yihiin oo mararka qaar waxay doonayaan ay sax yihiin iyo in maamul goboleedyada mucaaradku qaldan yihiin ayaa ah qodob kale oo qiimeyn u baahan. Su-aashu marka waxay tahay dadku isweydiinayaan, haddii shala Farmaajo intaasi uu doonayo, maantana Xasan uu doonayo, yaa qaldan weeyaan su-aashu. Ma Xasankii shalaa qaldanaa mase kan maanta? Ma Farmaajihii shalaa qaldanaa mise? Nala wadaag fikirkaada, ma taageersan tahay Farmaajo mar kale in dib loogu doorto madaxweynaha Soomaaliya 2026-ka? Soo dhawaada.